Yaa lagu tartamaya? Ma gobolka waddadii Jabuuti Bayla keenay laga xanibay, raggii xanibayna aad kow ka ahayd ayaa lagu tartamayaa Awdal? Ma gobolka mashaariicda laga xanibay baa lagu tartamaya? Ma biriijkii yaraa ee jaamacadda Boorama laga dhisay ayaad ku tartangelaysaa oo aad ku soo qaadaysaa 200 oo cod oo gobolka Awdal yaalla iyo dheeraad? Hunuush, xanaash, wagaash, wish wish iyo nashnash doona reer Boorama uma baahnaa. Ragga xidhay baad ka mid ahayd ina Abiib, ugaaskana xabadda kala hortegay. Ma ugaaskaad xabadaysay baad igula tartamaysaa? Ma waxaad igula tartamaysaa ina Abiibkaad dishay? Ma waxaad igula tartamaysaa guddi colaadeedkii Cawar Xareed iyo raggii dadka qawracayay Boor Gabiilay dadka kala soo degayay laamida ee qawracayay? Guddidii baad ku jirtay, guddi colaadeedkii Muuse Biixiye. Ma daasadii shaanid ahayd ee saqadhexe Siiraayo lagu toosinayey? Ma argagixisadii ictisaamkaad weli la daba socoto? Macaydii aflagaadada madaxda Habar Jeclo ee madax dhaqameed iyo ganacsato iyo taajir iyo siyaasi reer loo dhisay oo dhisan oo Somaliland oo dhani wadato inaad u kiraysataan dad caytama, darajana ku siisaan oo usoo fadhiisisaan Muuse dhinaciisa, oo adig iyo Muuse u kiraysataan inaa caydaan xukuumaddii hore, caydaan tijaarta Habar Jeclo, caydaan madax dhaqameedka Habar Jeclo, caydaan oo samaysaan shalayna Al-Shabaab ku tilmaamtaan nimankii wanjarayey ee hay-adaha Xirsi ka gudbinayay idinkay ahayd ee lahaa Jabuuti baa max laga soo abaabulay, mar Xirsiyaa abaabulay, waa argagixiso, waa ictisaam. Maxaa lagu tartamaya? Aad tartantida ma af wasakhnimadaad ku tartamaysaa? Tartanka ma waxaa lagu gelayaa muxuu af nijaasnimada? Macaydaa lagu gelaya? Macaydaa lagu gelaya? Ma aflagaadadaa lagu gelaya? Ma waslada xaaraantaa lagu gelaya? Maxaa lagu gelayaa dadka kula tartamaysaa? Habar Walbaa lagu tartamaya. Waxaa lagu tartamay, maxaad kula tartamaysaa maanta Habarawal eed ku haynaysaa? Miyaad ka qabatid tii nusbaloodhka laga qaaday? Maad ka qabatid tii naaska laga toogtay? Maad ka qabatid kuwa carruurta laga xidhxidhayo? Maad ka qabatid dadka dhulkooda la weeranayo? Maad ka qabatid buuraha la weeranayo? Taad ka cabaadaysaa iyo dadka yaacaya waa dadkii la toogtay iyo kuwii la eryanayey iyo kuwii baxsanayey. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caanabaasnama. Kuwa Habarawal ee aad waaninayso waa qaar aad xaq ugu lahayd inaad Muuse Bixi ka qabato haddaad suldaantay, laakiin dee suldaan ma tiid. Calool baahana cawradaada dado, nin calooshiisa u shaqaystaa baata. Subeerawal waxay leeyihiin xurmad leh Suldaan Xasan, samadaa laga soo bixiyaa. Sabayste sabayste iyo ganaash ganaash iyo wagaash wagaash iyo wax guddi baasta iyo Habarawal guddi baasta uma baahna, Subeerawalanna guddi baasta uma baahna, disti xagatana uma baahna. Cumaamadooda Ilaahay baa sharfay, Isaaq iyo Soomaali o dhanna way taqaanaa, waa Suldaan Xasan. Haddaa maqlaysaa, Suldaan Xasanna wuxuu dhisay Siiraanyo, wuxuu dhisayaa Ciro, wuxuu dhisay Muuse, wuxuu dhisay Cigaal, waxay dhisayaan Daahir Riyaale. Qofkii xukuumadda dalka la kala bedelaya, madax dhaqameedka dalkuna waxay heshiisku yihi xilku inuu meerta yahay axdi dhaqameedka iyagu saxeexe. Waxaana u daran wadajirka iyo nabadgelyada. Suldaan Wasakna waxaa u daran calooshiisa, ku doonaba ha noqdee, iyo suldaanka bugta calooshiisa u daran oo calooshiisa u shaqayste. Ciddaa doontaba ha oo calool baahana cawradaada dado. Sabaystow, halkee lagu tartamaya? Halkee lagu tartamaya? Dadkaad qabyaalada u kala qaraacaysa, Garxajisna 370,000 oo cod buu sitaa, Subeera Walna 240 bay sitaanay. Subeera Walna waxay kusoo baxeen 21kii sanay dalka xukumayeen ummadda Somaliland. Haddaa maqlaysaan, annagoo 370 cod sidanana, codka iyagana saaka annagaa nala diyaaro in 21 sano. Adigana waa ku sharaxnay, Habar Jeclana waa sharaxnay, Daahir Riyaalana waa sharaxnay. 21-kaa 370-kaa cod saaka Ciraanu sanduuqa ugu shubaynaa. Hadduu qabiil tartamayana, kuwa koob iyo laba 35 sano qaranka ka qatanaa baanuna saaka nafta iyadaanu tartansiinaynaa. Laakiin adiga waa kugu xiqdi iyo calooshaada inaad u shaqaysanayso. Somalilandna ma danaynaysid, cidaad danaynaysaana ma jirto. Maxaa lagu tartamaya? Waxaa lagu tartamayaa ciidan la jabiyey. Waxaa lagu tartamayaa gobolka baaba'ay ee tegey. Waxaa lagu tartamayaa ummadda saaka halkii Siyaad Barre kaga tegey lagu celiye, layidhi macawis xidha, qorina qaata. 1988kii, 86, 85, 84, 81, 82, inanka yari macawis buu xidhnaa.
Geedka hoostiisana wuu fadhiyey kaynduura, siigaduna way ku socotay. Nimanka jabhadnimadii iyo qaaxoolajigii carruurtayada ku celiyey yidhi suulamadow timahana ha casaysato, bangi dhiigna waanu dhigaya, dhiigga faraha ha la gasho, halkaasna ha fadhido. Annagoo 35 sano qaran dhisanaynay ayaa karaamadii qarankayaga iyo iskuulkii carruurtayada iyo waxbarashadii ummadayada lagu ciyaaray. Ragga Isaaq qaawiyeyna adigaa ka mida. Haddaa maqlaysaa? Marka niman isqaawiyey baa tin, qarankiina qaawiyey, Isaaqna qaawiyey. Adiga iyo Muuse Biixi, adiga iyo Muuse Biixi. Cumaamadana dee Ilaahay baa bixiye, kadaa siigada rabbaa siiye. Suldaanka Subeer Awal dadku u yaqaanaay siigadii aflagaadada kala hadha. Shalay Boqor Buur Madow markii lagu casuumayey gobolka Gabiley, ninkii dhulka isla dhacayay qowlalada ka xumbeeyey baad ahayd ee dhexda laga celiyey ee yidhi Gabiiley anaa ku casuumaya, ee yaan Suldaan Xasanna lagu qorin boodhka, yaan lagu qorin, muxuu ahaaye, suldaanka Gabiley ee Boorama Gabiiley joogana yaan lagu qorin, ee aniga Muuse matale oo calooshiisa uu shaqaystay aniga ha laygu qoro. Saldanadu boodh maaha, Gabiiley oo Boqor Buur Madow lagu soo dhaweeye maaha, xaflad bugoo la samaysta maaha. Anaa dadka casuuma, suldaanna miihi. Anaa boqorrada casuuma, anaa salaadiinta casuuma, anaa madax dhaqameedka casuuma, anaa beelaha casuuma. Cidana ima caleemadin, anaa isku caanashubay. Taydu kaa karaamo badan. Marka inaad ismaqiiqdo oo aad u oydo oo tiraahdo Gabiilay anaa Subeer Awal u suldaanaa, hinaasuhu waa maraan, hinaasuhu waa maraan. Muuse Biixi suldaan ma sameeyo, Cirana suldaan ma sameeyo, Siraanyana suldaan ma sameeyo, madaxtooyana suldaan ma samayso. Saldanada Subeera walaangada macruuf Allah bixiya. Ee ninka inadeerkiiyo saldanada Subeer Awal fasahaadinaya ayaa saa kale Somaliland baan cod kula tartamaya. Waxaa tarilay tarso ehelkaa saldanadiinii iyo cumaamadiinii baad cayb iyo aflagaada la daba socotaad cid la tartamaysaa, cid la tartami. Suldaan Xasan waa ninkii shalay Habar Jeclo codka ka keenay ee haybadda iyo karaamada daydayga meeshaa fadhiya ninka kursiga saaray uu yihi. Axmed Siilaanyo raggii saaray xiniyahooda miiska saarayna isagaa ka mid a. Ha ka barooranin casuumadaa laygu qoro, yaan lay qaawinin, anaa Subeer Awal matala. Ilaahay baa u dooray ninka Subeer Awal matala iyo suldaanu ah, waa doorasho. Ninka Garxajisu suldaanana samadaa laga keena, ka Isaaqu suldaanana samadaa laga keena. Haddaad maqlaysaan, Suldaan Sareeyow, kadaa siigada alla siiye, kadaa siigada. Boorama kuma tartamayno, waanaa kuu sheegay. Waxqabad zero, xadhigga dadka, ugaaska madaxa lala dhacayo, badeecadda halkaa lagu baayacayo, waddada Jabuuti ee shalay la keenay ee aad diidday adigu, ee aad guddida colaadeedka gobollada galbeedka adigu aad kow ka tahay, kuma tartamayno. Adiga iyo aniguna cod ku tartami mayno. 370 baan hayaa. Cirra dadkiisa nusbaloor kama qaadan, mana toogan. Salaadiintiisuna kuma berber taagnaa inuu naasaha ka toogto, inuu nusbaloor ka qaado, inuu ummadda laayo, inuu masallaha iyo bariga iyo Burco iyo soo boobo. Adigu laakiin ninka u haya baa ti naaska laydinka toogta, Muuse hoos fadhiya. Daadku haydin qaato, dibadaha jingad ha laydinku tuure, Muuse hoos fadhiya. Ninka intaa ku haya baata, ninka sumcadarrada ku haya baata, ninka sacabka ugu qaraacaya baata. Wax kalena uma shaqaysanaysid, calooshiisa u shaqaystaa la yidhaahdaa. Somalilandna waxay ku leeday iyo beelahaad la hadlaysaa, Suldaan Sareeyow, calool baahanay cawradaada dado, calool baahanay cawradaada dado sabaysto. Intaasaan ku leeyahay aragtida meesha taalla. Haddaba su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, xagguu codka ka keenaya Sabayste? Haw doonee, 370,000 oo cod baan hayaa. Waa Garxajis biyuura, waa commissionka og, xarunta commissionka. Haddaa maqlaysaa, 240-na waxaa hayaa Suldaan Sabayste beeshiisa. Halkaa waa 100 cod oo dheeraada. Haddaa maqlaysaa, 370-kaasi waxaa codaynayaa waa milyan. Milyan kuma soo wada xaadiraya, wax ka go 800 baa laysla imanaya aakhirka ama 900. Waktigan waa yar xasaasi doorashadu. Weer xagguu codka uga imanayaa Sabayste? Su-aal da'weyno madaxa daalinaysaa. Halkeed codka ka keenaysaa, Sabaystow? Waxaad saa kawaaninaysaa Waa jufadii shalay toole u codaysay Muuse Biixi oo ka carartay oo 240 cod haysa, oo ay ku jiraan Adigaan, Akishe, Gurgure, Bahabaraadan iyo qaar kaloo badan, tan iyo Wajaale oon xisaabta laga jarin. Sabiste Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro waa madaxweynaha lixaad. Somaliland baa dooranaysa, Subeer Wal baa dooranaya, Sacad Muusaa dooranayo, hareeraha ka taagan oo garbaha ka fadhiya. Codadkii shalay toole Muuse dhisay, Habar Jeclo, Habar Carfaan, Habar Maxamed Case, Habar Muusafiin iyo Habar Makaahiil iyo Habar Mabaasan, intuba waa berber taagayin, waa codadkii cusbaa. Beelweynta Arab oo shalay toole 80% Muuse Bixi codka siisay, maanta u dambeysay gobollada bariga Arab baray waxay u diyaargaroobayeen oo ay diyaar u ahaayeen guddidii qabanqaabada ololaha kambeynka ee Arab baray. Qoladii galbeed joogtayna hoolka Ciro ayay qabiil qabiil iyo jafo jafo ugu xaroodeen, siday Somaliland caadada u ahayd ee beel waliba ugu xarootay. Saddexda nin ee tartamaya, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Habar Jeclo codadka lagu qiyaasaya waa 70%. Waa dhiigbax siyaasadeed, dhiig joojinna maaha inaad ka baroorato Jigjiga Yar. Suldaan Xasan shalay markuu sharaxayay City Balaasuu ka hadlayay, saakana oohin balaasaad fadhidaa iyo gaga cidlaa tacsi bilaashraaqa sidii xabashida ku taalla. Khudbadaad iyo hadalkaagu waa weyne weyne weyle jooje Kulmiya mutaanow indhenaju iskaberalle Ilaahay baad leedahay. Suldaan Sareeyow, wuxuu Muuse kuugu wakiishay inaad sarayso qabiilada Somaliland, sunku tallaasho Habarawal, ummadda kala qaybiso. Haddaad kala qaybisana waa 240 baad gooni ula baxda oo ay ku dhegaystaan beesha Suldaan Xasan hogaaminaya. 240-na ma filaya inay Kulmiye soo saarayso. Iska daa madaxweyne oo riyo maaha. Madaxweynahana raggu waayo waa adigoo kale, raggu waa adigoo kale, waa dadkii fartiinaydun eedi la yidhi. Dadka codeeyey Habar Jeclaa number one ka ahayd oo beelaha fito baawarka haysta, iyadaa kow ka ahayd. Beel dulqaadkeeda la weeye, wakhtigeedana aanu xafin, jaaniskeeda ma gafto. Reerkay ugu tala gasho inay riddo way riddaa, reerkay dhisaysana way dhistaa. Habar Jeclo ma taqaano xaggan iyo xaggan. Dariiqun fi naar wa dariiqun fil janna. Luuqadda jannadana way taqaanaan, dariiqa naartana boqorkaaba kuu sheegay. Labada furay Habar Jecla bixisaa. Furii jannada haddii lagu siiyey oo aad tiri Habar Jecle farteeda eeday, adiga iyo Muuse Bixina afkiinaa eedee. Waa adiga Suldaan Sareeyo afka sare ka sii daayey, sunta iyo waabayda ka sii daayey, afkeeda eeday. Soo maydaan maqli jirin? Kulmiyo afkiisu eeday, Sabayste iyo Muuse Bixina afkooday eedeen. Waa tegaysaa, you're out, game over, you are out. Waa baxaysaa, gaga cidlaa ayaa tegaysaa oo aad bannaan uga baxaysaa. Darajada saaka laysku haystaa, ma Kulmiyaa joogi, ma Ucid baa joogi bay Somaliland taagantay. Adna waxaad ka sheekaynaysaa madaxweyne. Ma Kulmiyaa joogi mise Ucid baa joogi? Adna waxaad ka hadlaysaa madaxweyne aad ka hadlaysaa. Kulmiya dadka diraya waa kuwaad waaninayso eed qabyaalada ku beeraysa, tiri beelaa loo tartamaya, waa kuwan aad la hadlayso. Kuwa ka codaynaya waa kuwa aad waaninayso, waa 240-kii. Cid kale lama hadlaysid. Dadkaad la hadlaysaa waa 240-kii cod oon la wada haynin. Ma 40 baa tegey sabaystow? Ma 70 baa cararay? Kuwaad meel ku qoranaysaa waa imisa? Percentageku baxay dadka tegey waa imise sabaystow? Dadka cararay waayo waa boqolkiiba imisa? Beelaa loo tartamaya.
Tira laakiin maanta beelaa tartamaya.
Haye.
Ninka laakiinse reer kale hoos fadhiistay waa isagiiyo nasiibkii, taariikhduna ha qortoo yaan loo sinaanin hadhow. Ninka reerkiisa maalin adag ka tegey waxa weeye.
Ma maalintaa kugu adag? Waayo badan baan kula mid ahaaye. Aamu hedheynabti abayo abaye hunoy haru daara laxankii muusigana u qaraaca idaacaddaa fangaraynaysa.
Maalin adag buu ku leeyahy, maalinta adag adiga iyo Muusa laydinka tegey. Subeer Wanla kursi ciil uma qabaane, 21 sana ay xukumayeen, 12 sano Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo Garxajis kow ka ahaa. Habar Jeclana kursi ciil uma qabto, 7 sanay soo xukumaysay. Gadabuursina 7 xukumayay. Haddaad fahantay, eemaada calooshaada ciil u qabaa iyo cashadii lagaa siinayey adiga iyo ninkii farta qaniinsanaa, maada u ciil qaba kursiga xisbiga Kulmiye. Saaka adiga Sameele waxaa badbaadinaysaano jambiga ka laalaadaniyo Muuse Biixi waa xisbigii Kulmiye. Idinkiyo Faysal baa jambiga ka laalaada, kiina ka dhici. Intay isku haysataan waa intaa. La tartami maysaan Somaliland. Saaka xisbigii UCID baa tartamaysaan, kiina jambiga ka dhaca inuu kaa qaadana oo more like, waayo de isagu waxaa dembiye maba geysan oo dad baa far-eediisa mabu yiri. Haddaa maqlaysaa in Wadani iyo Kaah iyo UCID soo baxaan waa suurtagal. Marka maalintu inay adag tahay ba waan garanaya. Waa maalinta Faysal Cali Xuseen iyo 2% aad tartamaysaan. Maayaha iyo maalintuba runtii aad bay u adagtay. Maxaa loo tartamay?
Laakiin maanta beelaa tartamaya.
Haye.
Ninka laakiinse reer kale hoos fadhiistay waa isagiiyo nasiibkii, taariikhduna ha qortoo.
Kuwa reer kale hoos fadhiistay mayna Cabdidheera oo xisbiga Kulmiyaa reera, kan Somaliland baa lehe. Annagana lama hoos fadhiya, xisbiga Habar Jeclaa haysata. Alxaaj Xirsi Cali Xaaji Xasan waa nin Gaashaanbuur Axmed Faaraxa, farabeen ma sheegaane, Faarax Cabdilawiye. Waa nin gobolka Togdheera, waa nin beeshiisu Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo gobolka Jarar iyo Saaxil ay fadhiyaan, magaalada Hargeysana iyagu ay camirtaan oo la wada leeyahay, oon magaalada Hargeysa cid marti uga ahayn. Ereyada la faafiya inta badan taasaa ka mid ah. Ceelkii u horreeyey ceelka Hargeysaanaa qoday, awowgeyna.